Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabteen. Meel ka mudanna ma jirto in lagu bilaabo Man United, maadaama macalinkooda Erik ten Hag loo doortay macalinka ugu wanaagsan abaalmarinta bilaha EPL la bixiyo. Daafacooda Harry Maguire wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dabcan EPL abaalmarinta bilaha la bixiyay bishii November. Waxqabadkii Manchester United ayaa labadan lagu siiyey, maadaama u suuro gashay saddexda kulan November ciyaarta Manchester inay guuleysteen, sidoo kalena shabaqooda aan la gaarin. Haddaba Manchester United kulanka ugu soo horeeya Old Trafford ay mar kale joogaan, waxay u baxayaan kooxda Bournemouth, ciyaar Erik ten Hag kooxdiisa ay guul u baahan tahay. Saa darteed markii aan fiirin akhbaaraadka kooxda Manchester United, kuwii hore kaga maqnaalay ka maqan dhaawac dheer sida Casemiro iyo xidigaha lamida, laakiin kuwa kale waa fit. Su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey waxay ahayd dabcan Manchester United ma joogteyn kartaa foomka wanaagsan ee November wadeen, kadib Newcastle ka badistana waxay ka badiyeen Chelsea, horyaalka markii la fiirsho loolanka top four inay saddex dhibcood u jiraan Man City oo keliya? Wuxuu dhahay Erik ten Hag: waa naqaan jihadan u soconno, sidoo kalena waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, bandhigii aan sameynay Chelsea inaan meeshaas kasii wadno, sababta ciyaartaas Manchester guusha ay gaareen keliya ma ahane, energyga ay bixiyeen, raganimada ciyaareen, kubadda haysteen, counter attackga ciyaareen, habeen waxay ahayd kooxda isku toosneed. Marka macalinku wuxuu le waa inaan soo repeat garan ama ku celinaa bandhigaas. Dhinaca kale laak wuxuu leeyahay Ten Hag kooxdan u baxeena Bournemouth ayagana form fiican ay ku jiraan, way soo kaceen, kulamadii ugu dambeeyay badiyeen, afar kulan isku xigtay shabaqa gaareen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka koox kaleoo diyaarsanaan u baxeenaa, waa inaan noqonaa, uu leeyahay, 100% dad diyaarsan oo Bournemouth, wuxuu dhahay, iskaarsamaya ayaan lagu soo ordina, aan diyaar u noqono. Su-aasha kale la weydiinaa waa la iska warqaba waxay Rashford lineupka ma kusoo celinaysaa? Rashford wuxuu dhahay waa incredible good player, ciyaaryahan wanaagsan oo cajaa'ib badan, laakiin wuxuu dhahay marmarka qaar haddii 11-ka lagu soo xulan waxay ka dhigantuu leeyahay selectionka go'aanka macalinka. Wuxuu dhahay form fiican kuma jiro, xilli ciyaareedka hore wuxuu sameeyey waa ka warqabnaa, balse waan hubaa uu leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa line upka. Maybe laga yaabo kulanka Chelsea inay nasiinada si xataa u ficlan intuu fadhiisto uu jawiga fiiriyey, qiimeeyey, keedka uu gala maxaa u gashay, taageerayaasha maxay kaaga baahayeen, kooxda maxay kaaga baahantay. Laakiin toddobaad kasta ninkan iska ciyaarsiinayay, asaga xitaa waxaa laga yaaba moral ahaan isma xisaabin, laakiin hadda wuu isxisaabiyey maadaama keed la dhigay, waxaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo kulanka ee Bournemouth. Maxaa looga baahan Rashford inuu sameeyo ayaa macalinka la weydiiyey. Wuxuu dhahay sidii ay sameeyeen McTominay iyo Harry Maguire aan ka rabaa. Waa le Ten Hag aniga gacanan u taag, waa yaqaan pointiga, nin weyn waaye, ixtiraam waaye iyo waxaas ma jirto. Wuxuu dhahay McTominay iyo Maguire bakeedan geliyey, waxaan u geliyey bandhigooda xumaay, moral ahaan ma aysan fadhin, foomkooda xumaay, keeday galeen, tababaray sameeyeen, chance garoonkii raadin way heleen. Haddana waa two of the best waa Manchester United Premier League la dhihi kara xitaa. Nina wuxuu qaatay kan Premier League ugu fiican, midna waa kan Manchester United ugu goolasha badan qadka dhex xureysta. Marka tusaale waa la siiyey Rashford, Maguire iyo uu dadaalo kale, McTominay shaxdoo kusoo laabanay every week. Labadan wuxuu leeyahay raganimo sameynayeen, ugu dambeyntii line upka heleen, tababar adag sameeyeen. Wallahi Rashford waa la siiyey fariintiis. Waxaan isleeyahay marka Ten Hag waa yaqaanaa meesha ciyaartooyda laga maro. Dhinaca kale wuxuu ammaanay Luke Shaw soo laabashadiisa. Wuxuu dhaawac dheer nin ku maqnaa uma eka, markuu soo laabto wuxuu waa high profile player, siduu kooxda u caawinaya, performance uu sameynayo, siduu asigu isku aaminsan, ciyaartooyda kalsoonida ku qabaan. Shaw wuxuu dhahay wax weyn ayuu nagu soo kordhiyey, waana xaqiiqo presencegiisa ninkan, personality uu leeyahay, skillka uu leeyahay. Wuxuu dhahay Manchester wax badan uu kusoo kordhiyey. Marka Shaw aad u macalin ku bogaaday, wax la bogaaday wuu yahay ninkan maba u eka nin dhaawac dheer ku maqnaa, isla markii uu soo laabtaba hore uu foomkiisa kasoo ceshtay. Dhinaca kaletana McTominay amaan, wuxuu dhawaa nin ee kubadda usoo carfaysa markuu boxka uu gaaro, gool shabaqa gaarsiinaya, muhiim noo ah. Waxaan rajeynaya ka dhawaad sida hadda uu dadaalka badan u bixinayo inuu usii joogtay. Marka idinkan commentigiina ka dhiibta, waa idinku soo celiyey. Dhinaca kale Mauricio Pochettino kooxiisa Chelsea axadda waxay la ciyaaraysaa naadiga Everton. Poch culeys badan saaran. Waxaa la dhahay su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxay ahayd: bal ka waranay hadda nolosha ma kugu adagtahay, maadaama xoogaa baryahan aada fiicninoo jugtana kugu socoto sidii laga rabanay aadan ahayn? Wuxuu dhahayay positionkayga halis kuma jiro, waan ogow dhahay shaqadan anaa aqbalay Chelsea inaysan meel saaran ahayn ee tough job tahay, challenge-ga uu yahay mid culus, top fourna ku dhamaysan rabnaa. Maybe, wuxuu dhahay, sida aan rabnay ma ahan hadda, mustaqbalka wax dhici doona ma aqaan, laakiin waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, challenge-ga aan qaadan inuu yahay top four inaan galno, waana sameyn karnaa. Pochettino leeyahay shaqadiina wuxuu leeyahay aniga uma cabsanaya. Marka alele Argentineskan si kalsooni ku dhahan u hadlay. Maalin kasta waxaan Pochettino shirka jaraa'id ku arkaa uu dhahaa developing players, ciyaartooyda horumar sameynaya, ciyaartooydan ka shaqeynaya iyo Chelsea alla meeshan adiga ma joogtid niyo Everton iyo Southampton ma hogaaminaysa, ilma la dhisayo, guul iyo natiija laga raba, wax miro la guran karo. Marka ilmahan horumarina iyo sida u ciyaarayaan bandhigooda iyo waa inaan improvement sameeya maalin kasta ku haya meeshaasoo ku memeereysta. An waxaan umanaas in la buran doono ninkan la dhihi doono kaala soo fadhiis, maxaa qabat, ilmaha horumariya kaama rabiye, itus itaabsiyey, kooxda ma keentay.
Top four in lahaa u malaynaa. Marka hadda wuxuu leeyahay ilmaha Chelsea weli development wadaan, waxaa rajeynaa bandhigood inay joogtayaan kan waay kan waay. Dhinaca kale, Pochettino wuxuu ammaanay kooxda Everton iyo macalinkooda Sean Dyche. Wuxuu dhahay dabcan waa macalin aad u wanaagsan, naadiga xaaladda ay ku jirto aanan fiirinin, kaliya ay ka go-antay survivalka kooxda Everton si ku badbaadi lahayn. Sidoo kalena wuxuu dhawaan ka xumahay dhibcaha laga jira, laakiin hadda Everton waa soo laabteen oo fighting ay sameynayaan, ciyaartii ugu dambeysay inay garaaceen Newcastle. Pochettino wuxuu leeyahay inaan booqanayo dhankaas iyo wuxuu leeyahay dabcan garoonka Everton ku ciyaarta Goodison Park ma sahlano, waxaan u baahan leeyahay formkeena inaan sare u qaadno. Dhinaca kale, ciyaartooyda Blues wuxuu ka dalbaday Pochettino inaysan soo celin bandhigii liita ee kulankii Chelsea, moralkoodana ay sare u qaadaan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Premier League waa mid dhib badan oo wuxuu leeyahay xaaladaha horyaalka waxaan ka warqabnaa hadba si inuu kugu soo marayo. Marka Pochettino taageerayaasha Chelsea ninkan waa ujeedin, wuxuu leeyahay aniga pressure ima saarna, culeys iguma jireen. Bal commentigina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin Everton uu baxa oo toddobaadka dabcan weekendigan Axadda ka warqabna form fiican ku jiraan Chelsea Football Club un kolley macalinkooda hadda wuu isku kalsoon yahay shaqadeedu, wuxuu leeyahay shaqo la taaban kara ma aha. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Unai Emery wuxuu bogaadiyey uu waxaan ku faani karaa Bukayo Saka inaan ahay shaqsigii professional debut siiyey xilliga Arsenal uu joogo, seasonkiisii kuwaad uu ka mid ahaa ilmihii akademiyada ku dalacsiiyey. Emery wuxuu leeyahay marka Arsenal markastaba ciyaartooy tayo wanaagsan akademiyada joogaan, Bukayo Sakana kuwaasuu ka mid ahay, anigana waxaan ku faraxsan oo ka dhawaad in akademiyada kasoo bixiyey. Haddana wuxuu leeyahay Arteta ninkan develop garay, wuxuuba noqdaba ciyaaryahan aan la iska celin karin sida aan ka warqabno. Arsenal iyo Aston Villa waa isku aadeen weekendigan kulan xasaasi ah oo sabdiga iska hor imaan doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo Villa ay booqanayaan Arsenal, iyadoo aan ka warqabno kooxda Aston Villa in 14 kun oo isku xigta garoonkooda ay ku badiyeen. Dhinaca kale, ninkii Arteta asigana wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay ciyaartan inaan emotionkeena xakameyno. Horyaalka wuxuu leeyahay dabcan loolankiisa waa adag yahay, waxaan u baahannu leeyahay dabcan kulan kastoo adag inaan diirad saarno. Dhinaca kaleetana Arteta ciyaartan wuu ganaaxan yahay, saasay taana wuxuu leeyahay waa nasiib daro kulanka muhiimka inaan kooxda ka maqnaanayo. Sida caadigan wuxuu leeyahay macalin kasta dareenkiisa ma xakameyn karo, emotionka Arteta wuxuu leeyahay marka ma aqaansaan ku joojin karno, waana sax. Macalin kasta Arteta dabaaldegii waalida uu sameeya digniin lagu siiyey kulankii 4-3 ay ku badiyeen Arsenal ee Luton Town la ciyaareen. Declan Rice xilliga dhimashada goolka shabaqa gaarsiiyey, dabaaldegaasa digniin lagu siiyey oo hadda jaallooyin u aruureen awgeed uu ku maqanya touchline kulanka Aston Villa ma soo fadhiisanaya keedka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaartan inaan dabcan si adag u ciyaarno. Dhinaca kaletana markii la fiirsho waxyaabaha kale uu ka hadlan waxaa qeybka wuxuu dhahay bisha December waa very crucial. Arteta ciyaaraha wuxuu dhahay iska daba ciyaara waa kuwa dhib badan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inaan Premier League tableka sii haysan doono xilli tijaabada ugu culus ee haatan marayso kooxda Arsenal, maadaama ay Aston Villa booqanayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay dhaawac Alex Mac Allister, wuxuu dhahayay dhaawac wanaagsan ilama ahan. Sidoo kale tan wuxuu dhawaan eegi doonaa sida xaaladiis ay noqon doonto. Liverpool waxay u baxayaan xilliga lunch timeka ama saddexdiiba garanimo xilliga Geeska Afrika, laakiin adiga 12-kii bar GMT-ga ee tahay dhan kooxda Crystal Palace sabdiga u bixi doonaan. 24 jirkan juga dhanka jilib kasoo gaarto waaba lagu istaagay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaaryahankan Alex Mac Allister ma aqaano inuu dabcan xaaladiis 100% fiicantahay, laakiin dhaawaca soo gaar ilama wanaagsan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu leeyahay Joel Matip dhaawaciisa waan ka xumay, seasonka dabcan ma soo laaban doono. Sidoo kaleetana waxaa Liverpool haatan qasab ku Janaayo suuqgal inay sameeyaan, laakiin wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp bal marka hore shaqooyinkan horyaal aan qiimeyno amaan ciyaarna, kadib aan ka hadli karnaa Janaayo markii la gaaro haddaan u baahanay ciyaartooy inaan keennay in kaleeto. Ugu dambeyntii su-aasha tooska dulucda muhiimaddu ka hadlay Alex Mac Allister wuxuu dhahay ma rajeynaya inuu sabdiga diyaar noqon doono, khamiistana ma aqaan uu ka dhawaajiyay, maybe laga yaabo Axadda nagu soo fool inuu ciyaaro. Marka Liverpool hadda haddee la ciyaaran Crystal Palace waxaa ugu xigta Union Saint Gilloise, kadib haddana Premier League Manchester United soo dhaweyn doonaan. Saa darteed marka hadduu kulankaas ka maqnaado dhibaatay ku noqon doontaa. Waxaa kaloo macalinkan ka dhawaajiyay akhbaar wanaagsan inay tahay soo laabashada Alisson Becker oo tababar bilaabay. Saa darteed wuxuu dhahay ma aqaan hadduu sabdiga diyaar noqon doono, waan eegaynaa, balse tababarka uu bilaabay waxay kaga dhigantahay waa akhbaar wanaagsan Liverpool marba haddii uu soo laabanayo Alisson Becker, annaga ka warqabno golayahooda Caoimhin Kelleher inuu baryahan xoogaa qaladaadkiisa uu badnaay. Dhinaca kale, ninkii Guardiola markii aan firino, Pep wuxuu leeyahay horyaalkaba saan u samaysan uu leeyahay, xaaladda aan ku jirno iyo formkana jah wararsan waa reality check. Premier League wuxuu dheh igu soo orod ma horyaalan qaada, waa ina u dhibtootaa, u rafaadaa, halgan u gashaa, xanaaqdaa, dib isugu laabataa, kooxda soo abashaa, xidigahaaga 100% performance sameeyaan. Yes, wuxuu leeyahay afarta kulan ugu dambe standardkee aan joogna ma joogna dhibca ahaan, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartii Aston Villa ugu xumeen bandhig, laakiin kulamada kale wuxuu leeyahay dhibcaha aan luminay annagoo fiicana wuxuu leeyahay barbardhac galaynay. Saa darteed wuxuu leeyahay aadan kaga xumay xaaladda hadda aan joogno, waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan sare usoo kacno. Xitaa macalinkan warbaahinta Ingiriiska aad ugu dhagan waxay dhahan warniyo Kalvin Phillips ma ciyaarsiisa haddii xitaa Rodri uu ganaaxan yahay, maxaa ku haystaa? Wuxuu leeyahay aadan aga xumahay Rodri inaan ciyaarsiinaynin, balse wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan. Marka koley Rodri iraade Kalvin Phillips wuxuu leeyahay inaan ciyaarsiinin aadan kaga xumay. Marka koley Phillips waxaan isleeyahay Janaayo sugi lahay, hadduu la gaaro Janaayo ninkan sababuu ku jooga maleh, wuu bixi doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay markaa guuleysta Guardiola, wuxuu waxaa tahay kooxda ugu fiican, laakiin markii lagaa badiyo, wuxuu dhahay, karaysa ku jirta ebrataa lagu leeyahay. Marka wuxuu dhahay horyaalka Premier League siduu iska yahay xaaladiisa. Sidoo kale tan Luton Town, wuxuu dhahay, waa koox jawigeeda aad u wanaagsan yahay, garoonkooda yar, wuxuu dhahay, iyo taageerayaasha ay haystaan iyo sida ay u qaylinayaan, wuxuu dhahay innaba caadima. Laakiin Guardiola intuu macalin ahaa weligiis ma aysan ku dhicin shan kulan oo isku xigto horyaalka inuusan guuleysan. Axadda marka rikoorkaas in Pep loo diiwaan geliyo ma doonay, wuxuu rabaa kooxda Luton Town inuu ku kala baxo. Marka Kevin De Bruyne xitaa wuu soo laabto ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu inuu ciyaaray dabcan diyaar uma ahan. Waxaan sugi doonaa uu ka dhawaajiyey kulamada kaleet inuu Kevin nagu soo laabto. Marka De Bruyne soo laabashiisa ayadana waxay u tahay akhbaar wanaagsan. Koley Man City hadda xaalad fiican kuma jiraan, laakiin Pep wuxuu leeyahay waan ka bixi doonaa xaaladda aan ku jirno, wadada guulahan kusoo laaban doonaa. Ugu dambeyntii sheekooyinka Premier League iyo dabcan ka hor kulamada weekendiga la ciyaara waxaa qaybkii Ansu Fati, asigan dhaawac ayuu dabcan ku maqnaan doona 3 bilood nagu soo foolla, sida uu shaaca ka qaaday Robert De Zerbi, tababaraha kooxda Brighton. Ciyaaraankan wuu nasiib daran yahay, Barcelona amaah kaga soo qaateen. Hadda wuxuu leeyahay De Zerbi dabyaaqada Febraayo imaan doona ciyaaraankan. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda Brighton oo Europa League-na ciyaaray, marna horyaal la ciyaarsiina. Dhaawacan wuxuu soo gaaray 25-kii bishii November, kulan Brighton 3-2 ay kaga badiyeen. Marka De Zerbi wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay in 3 bilood nagu soo foolle uu naga maqnaan doono Ansu Fati. Heshiiska Barcelona iyo Brighton dhexmaran wuxuu ahay 80% mushaaraadka ciyaaraankan in ay bixiyaan kooxda kubadda cagta ee Brighton, ama waxay ka dhigantay lacag gaarayso 7 milyan oo pound ama ku dhawaad 9 milyan doolarka Mareykanka mushaaraadka ciyaaraankan uu qaato ayay bixinaya. Marka Brighton khasaaran way ku tahay in dabcan muddadaas uu ka maqnaan doono, mushaarkiisana ay bixin doonaan. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadana, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.